Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anoo ku hadlaya magaca dhallinyarada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee qurba joogto, ahna afhayeenka dhallinyarada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee qurba joogto, Saacid Cumar, waxaan halkan tacsiyo uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kadib xasuuqii lagu baabi'iyey shacab ka soo jeeda deegaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, shacabkaas oo si ula kac ah, si arxandarro ah loogu dilay deegaankii ay ku sugnaayeen ee dowlad goboleedka Galmudug. Haddii aan nahay dhallinyarada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee qurba joogto, waxaan aad iyo aad halkaan uga cambaaraynaynaa dadkii ka dambeeyey abaabulka, dadkii ka dambeeyey haybsooca, dadkii ka dambeeyey fulinta dilka shacabka rayidka ah ee deegaankaas ku sugnaa ee ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Koonfur Galbeed Soomaaliya waa shacab aad nabadda u jecel. Koonfur Galbeed Soomaaliya waa shacab aad daris wanaagga u jecel. Koonfur Galbeed Soomaaliya waa dad aad nabadda u jecel. Koonfur Galbeed Soomaaliya waa dad aad saaxiibtinimada u qiimeeya. Laakiin dhacdadan dilka ah ee haybsooca ah ee midabta koorka ah, shacabka Koonfur Galbeed marnaba uma dulqaadan doonaan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa meel walba ay joogaan inay u duceeyaan in jannadii Ilaahay ka waraabiyo shacabkii masaakiinta ahaa ee lagu laayay sida gardarrada ah ee heebsooca ah ee ugu talagalka ah deegaanada Galmudug ee dowlad goboleedka Galmudug Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay nala arkaan in deegaanada Galmudug iyo Puntland ay weli ka socoto haybsooca lagu bartilmaameysanayo shacabka ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ummadda Soomaaliyeed waxaan la socodsiinaynaa inay nala arkaan xasuuqa arxandarrada ah ee haybsooca ah ee lagu hayo shacabka ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku sugan deegaanada Galmudug iyo Puntland. Shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya Wax badan ayay u dulqaateen dhibaatooyinka nuucaan ah, dhibaatooyinka midab sooca ah, dhibaatooyinka haybsooca ah, dilalka loo geysanayo shacabkooda ku nool dowlad goboleedyada kale. Waxaa la soo gaaray wakhtigii ay istaagi lahayd arrintaas. Waxaan soo gaarnay wakhtigii aanan u dulqaadan doonin mar kale in si gardarro ah oo arxandarro ah oo midab hayb ah oo midab takoor ah shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya loogu geysto dil. Haddii aan nahay dhallinyarada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaan ka digaynaa in dhibaato la mid ah dhibaatada hadda Galmudug loogu laayay shacab ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya aysan dhicin. Waxaan u mahad celinaynaa mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan u mahad celinaynaa salaadiinta iyo malaaqyada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo si geesinimo leh uga jawaab celiyey xasuuqii shacabkooda dad ka mid ah lagu xasuuqay deegaanada Galmudug si haybsooc ah, si midabta koor ah, si ulaka ah. Haddii aan nahay dhallinyarada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee qurba joogto, waxaan idinla garab taagannahay taageero, hiil iyo hoole. Haddii Ilaahay yidhaahdo, xasuuqan haybsooca ah, midabta koorka ah, ulakaca ah ayaa noqon doona mid baalmadow ka gala taariikhda Soomaaliya. Shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliyana ma hilmaami doonaan weligood. Haddii aan nahay dhallinyarada Koonfur Galbeed Soomaaliya, si lamid ah jawaabtii madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen iyo guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye, soldaamada iyo malaaqiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dhallinyarada Koonfur Galbeed Soomaaliya jawaab cad uga sugi doontaa mas-uuliyiinta iyo dowladda Galmudug inay hor keenaan sharciga dadkii ka dambeeyey xasuuqa shacabka masaakiinta ah ee deegaankooda ku sugnaa ay mas-uulka ka ahaayeen ciddii dishay. Inta ka horraysa waxaa idin leeyahay shacabka Koonfur Galbeed meel walba aad joogtiin u istaaga inaad ka qayb gashiin sidii dib loogu soo celin lahaa oo dibudejin loogu samayn lahaa shacabkiina maalinba maalinta ka dambaysa lagu xasuuqayo deegaanada Galmudug iyo Puntland. U istaaga sidii aa uga qayb qaadan lahaydeen dibudejinta shacabkiina si ay u fududaato inay dib ugu soo laabtaan deegaankooda. Ka qayb qaata sidii aad shacabkiina iyo dowladdiinna aad garab u sii lahaydeen si dadka ay dib loogu soo celiyo deegaankooda.
Una diyaar garooba sidii aad xal ugu heli lahaydeen in aysan mar kale dhacdadaadan oo kale aysan dhicin. Anigoo ah afhayeenka dhallinyarada qurba joogta oo ay ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaan idiin rajaynayaa guul iyo gobonnimo, barwaaqo, horumar, nabad iyo baraare. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.